لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina naxariista meel kasta aad joogtaan, dembigiina iyo dembiga waalidkiin ha dhaafo. Sidoo kale ducadiina ha naga hilmaamina. Maanta mawduuca waxa weeye raxmadda Islaamka. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, diinta Islaamku waa diin raxmad ku dhisan. Magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa ka mid ah Alraxmaan Alraxiim. Nabigana sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." War u naxariista dadka dhulka jooga ama waxa dhulka jooga, waxa ina naxariisan doono kan kor jooga, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday, ninba sheekaa nabiga ayaa sala Allahu alay wasalam wuxuu ka sheekeeyey nin jid maraya oo safar ah, oon aad iyo aad u daran ayaa helay. Markaas ayuu wuxuu helay ceel biyo ah. Ceelkii ayuu galay, wuu ka soo cabay, wuu ka soo baxay. Markaasu wuxuu arkay ey mataqaanaa carabka lalaadinaya oo ciidda cunaya, yacni oon dartiis. Ninkii ayaa wuxuu yidhaahday: "Wallahi eygan waxaa helay oonkii anigoo kale i helay." Markaas ayuu intuu degay oo ceelkii u degay mar labaad oo kabti uu watay kasoo buuxiyey biyo ayuu eygii u keenay. Eygii baa marka ninka xataa dhibka qabsaday waxa weeye afkiisa ayuu kusoo qabtay. Markaas ayuu ugu keenay asagoo afka ku sida. Eygii ayuu waraabiyey, eygii ayaa oonkii ka baaba'ay. Ninkii yaa u mahad celiyey? Ma eygii baa u mahad celiyey? Maya, waxaa u mahad celiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Fa shakara Allahu lahu. Natiijadiina maxay muuqatay? Fagafara lahu, ilaahayna wuu dambi dhaafay. Marka saxaabadii ayaa yaabay oo waxay dhaheen: "Maxaa ey la siiyey iyo bahaa-imta, yacni xoolaha aan hadlin, mayeeraanka, ma ajir ayaan ku leenahay?" Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhaahday: "Fii kulli kabdin rabtatin ajrun." Beer kasta oo qoyan, wadno kasta oo qoyan, yacni naf kasta oo nool waxay leedahay ajir ayaa inagu sugnaaday. Taasi waxayna tusinaysaa raxmadda Islaamka ayayna tusinaysaa in Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mataqaanaa raxmad ku dhisay oo ay xataa tahay in xayawaanka loo naxariisto. Qiso kaloo la yaab leh oo waxaa warinaya Cabdullahi bni Cumar, rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhaahday: haweeney ayaa la cadaabay, bisad darteed ayaa loo cadaabay. Way xirtay bisadii ayay xirtay ilaa ay ka dhimatay, naarta ayay saas ku gashay. Ayadii cunto maysan siinin intay xirtay, bisadiina kamaysan tegin si ay u cunto waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ogolaaday. Taas darteed waxay ku tusinaysaa diinta Islaamka inay tahay diin raxmad ah. Waa diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Haddaba waxaanu laga baahan yahay, walaalahayga muslimka ahow, inaan isu naxariisanno oo naxariista isfarno oo wanaagga Islaamka ka sheekayno. Waayo, maxaa yeelay Islaamka waxaa lagu wadaa dacaayad ayaa lagu wadaa, barabaganda ayaa lagu wadaa, been ayaa laga sheegayaa. Dadka waxaa laga dhaadhiciyay Islaamku waa wax buu dilaa ee waxba ma wanaajiyo. Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ey la waraabiyey ugu naxariistay qof uguna mahadceliyey, Allahu akbar. Iyo Islaamka bisad inta la xiray oo mataqaana hadda waa bisad markaas loo cadaabay. Maanta gaalada ama reer galbeedku waxay sheeganayaan inay xuquuqda u doodaan, inay saas yihiin, xoolaha ilaaliyaan, dadka waxaa suubiyaan. Islaamkana, Allahu akbar, yacni janno iyo naar ayaa laga hadlayaa xayawaan dartiis. Qofna Ilaahay baa subxaanahu wa tacala wuxuu ugu dambi dhaafay ey uu waraabiyey oo oon hayay. Haweeneyna waxaa lagu cadaabay bisad ay ka xirtay cuntadii Ilaahay. Islaamka, walaalayaal, waa lidii raxmada. Raxmaddaas ayaa fiican inaan faafino oo aan dadka u sheegno. Intaas ayaa kusoo koobayaa. Waa walaalkii Naasir Cadceed oo ina leh ducadiina waa noo muhiim, noo soo duceeya aniga saaxiibkay. Sidoo kale ha hilmaamina inaad like saartaan pageka, isla markaasna aad sii faafisaan khayrka, maxaa yeelay qof kasta oo khayrka sii faafiya wax ayuu ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.